Kulaha haddaa ii suubin weydo. Mindhaa hooyadiis iyo aabihiis baa social media ku jira is iri. Hooyadii amra igu socot, markaasay cunugta yartahay ee afka gashatay wixii xumaa. Allah hooyoy. Wallah wallah, ilaa halkee u soconaa Soomaaliya? Warabul musxaf, waa waqtigii waxba noogama hadhin, dhagaxyo dushana looga soo daadin lahaa. Waayo yarkiina weynkiina wax kale lagama hadlaba de. Meeshaa furtid waa kaya balaaya isjug dhowday mid dhahay waa.
Gabadhan run ay sheegto walaahi. Soomaalida wax kale kama hadlaan. Ummadaha kale social mediaha waxyaabo faa'iido leh ay ka hadlaan. Marka gabadhan wax badan oo xaqiiqay sheegtay. Koley muuqaalka ayadaa daawatay. Saan arkayo qofka ugu horreeyay oo waxaan ka hadlo waayaan u malaynaaba. Dadka ugu horreeyay.
Adigana waa ka hadlaysaa, anagana waa ka hadlayna, cod kasta waa ka hadlaysaa, horaan looga soo wada hadlay.
Maya, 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 Gabadhan 14 saacadood ka hor ay soo gelisay muuqaalkan. Qof kaloo lamida
Dhib dhib male, anagana goormaan ka hadalna ma taqaannaa?
Qof kaloo ayada lamida oo si ayada uga hadashay uga hadlay ama waqtigaas ka hadla ma jiro. Kan ugu badan 8 hour
May anaga qolnooma furno oo kama hadalno oo macnaha saasoo kale uma soo dhigin, laakiin qolal badan uga soo hadalnay ilaa iyo maanta oo dhan aan ka soo hadlaynay.
dadka fiidiyowyada soo geliyey.
Halka mid tan hadda ma ahanba, goormay ahayd waqtigaa idhaahda Soomaaliya saqajaanimada wadiin yaa isgaarayba, yaa isgaaray Soomaaliya saqajaanimada wadiin goormaan dhihi jiray? Goormay ahayd? Goormay ahayd? Hadda ma duubin aniga oo maaragtay codaan soo duubo oo media aan soo geliyo maahan, laakiin qolal oon sidaadoo kale aan soo qabtay aan ka hadlay, aan ku dhahay Soomaaliya saqajaanimada wadiin yaa isgaaray. Goormay ahayd? Ilaa ma xataa ku soo daro tii ugu dambeysay, tii oo maaragtay dee labada gabdhood ee dhowrka wiil ay kubsanayeen, xataa ku soo dar saqajaanimada wadiin Soomaaliya yaa isgaaray.
Soomaali laba shay daawataa caadi waa. Soomaali laba shay daawataa.
Weli wax badan baa idin dhiman aan dhahayay, laakiin anigu cod ma duubo oo saanoo kale oo media uma soo dhiga, laakiin sidaadoo kale aan maag inta soo qabsado, sidaadoo kale aan uga hadlaa, sidaanoo kale macnaha sidii qolkaaga oo kale aan inta iska soo koro aan iska hadlaa wixii arrimaha bulshada, laakiin anigu cod inta soo duubo qol iima furno oo sidaasoo kale inta soo sameeyo ma soo dhigayo maaragtay media, laakiin sidaanoo kale aan iska soo galaa, sidaanoo kale aan u hadlaa.
Ilmahaas hooyadood oo islaan ayaa haysato masiiba ku dhacday ah.
Ku socda barada, ku socda.
Aniga walaalo mar waxaan isiri ilmahaas hooyadood ma haysato, inay dhimato dhici karayso, islaan ayaa inay haysato, because ilmahan kaamirada yaa duubaya kaamiradan baasuu sheegaya.
Soomaalida laba shay daawataa. Maya, laakiin cunugan wax kasta uu sheega wuu sheega. Hadduu kaamira qof kala hayana wuu dhihi lahaa ciyaalka heliska ma kala saaran, wuu dhihi lahaa kaamira noola haya, wuu dhihi lahaa mut laa kaamira ugu socota, kaamira asaa meesha soo dhigtay, asaa duubanaya kaamirada, asaa meesha soo dhigtay kaamirada.
Isagaa duubaya miyaa?
Asaa duubanaya kaamira asaa.
Wiilka yar kamarada isagaa duubaya, waa ka intuu dhulka dhigo. Anigu videoga meesha TikTok la wadaan arkay, wax yarisaan ka arkay. Wuxuu le kamarada ayuu dhulka dhigayaa, dabeedna markaasuu kacaya. Marka uu kacaya keliya la soo geliyey, ma garatay? Ay gabadha yarna way ag fadhida, waa laba qof oo way is ag fadhiyaan. Gabadha yarna xijaab bay xiranta, isna surwaal yaro shoortii garan buu xiraya. Markaa sticker baa la saaray, ma garatay? Sticker baa la saaray, yani way qariyeen dadka, maybe dadka social media qariyey, ma garatay?
Maya, TikTok ma ogola.
Laakiin wiilka yar isagaa wax duubaya, dhulkuuna dhiganaya kaamarada.
TikTok ma ogola.
Xasbiya Allah wa nicma
Ma garatay? Taas waa mid. Laakiin walaalo, wixii xun qabiil male, qabiil yaanu ku masalin, ilmo xumaada yaanu qabiil lagu masalin, qabiilka aan iska dayno, laakiin aan is wacyigelino.
Walaalay, ma dhici karaysa ilmahaas in hooyadood dhimato aayadood haysato?
Aan iswacyigelino. Waxay dhici kartaa inay hooyado
Hooyada hooyada waa noosha, hooyada waa lasoo dhigay, hooyada waa noosha, waa lasoo dhigay.
Walaal, waxay dhici kartaa inay hooyado dhimatay, waxay dhici kartaa in ma aragtay hooyo guryaha guryo waxaa jira dad iska danyara oo ilmaha hortooda wax ku sameynaya.
Because Ilmaha facekooda markaad aragtid, ilma oo meel diifaysan oo rafaadsan kasoo kacay maaha, waa ilmo qurux badan.
Ma jirto. Marka waxay u badan tahay in ay ilmahaasi waa laba mid un, in social mediaha TikTokgaas usoo deysay, waaba hadda soo duubay, waa ilmo TikTok leh.
No face.
Ilmahan Facebook jira.
Odayga la sheegaya haddoo dhalay waa taajir, ilma duruuf kasoo gashay ma aha.
Maya, ilmahan walaal walaal walaalaan hadla sug bal walaalaan hadla bal sug.
Ilmaha la sheegaya waa Minnesota iyo Maqaayado waaweyn oo ku leeyahay dhinaca duruufta kaa saxo.
Wixii wax laysku riixayo War balay maqla, wixii wax laysku riixayo ee la qabyaaladeynaya, qoloba qolo ku riixaysa, waxa weeyaan lama oga ilmahan hadda meesha ay ku sugan yihiin, cidda ay yihiin.
Qabiilka ay yihiin, meesha ay digeen, cid og male. Qoloba qolay ku riixaysaa, qoloba qolob way ka caadifaysan tahay. Laakiin reality-ga marka laga hadlo, waa ilmo Soomaaliyeed oo dhaqankii waxaan maqli jiray baruuriyaa baruuri qurmisa. Xabad babaay ah haddaad babaayo nadiifa dhex dhigto, waa qurminayaa hadduu xun yahay. Marka ilmahani wayna galaaftay haddaynu Soomaali nahay. Kowna waxaa saasaanta hore keenay waalidka dhalay. Waalidku waa ilmihiisa, waa inuu la socdo telefoonka uu isticmaalay, waa inuu la socdo waxyaabaha qaar aan agekooga gaadhina loo soo dejinayo. Ilmaha inta leeg ee agekana wuxuu haystaa TikTok. Waxaa lagu leeyahay 6 jir, 6 jir sidee uu TikTok u haysanaya Africa? Wadankan waa aragtay, ilmihii telefoonadii waa laga ilaalinaya. Ilmaha waxaana agekeen ceeb ceeb, TV waa la dhaafinaya. Wadankii waxaa fasahaadka ku keenaya waalidka. Waalidka ilmihiisa meeshuu maraya ma oga. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay suuqi fadhido, aabihii hadduu rabo qeyr mas-uul noqday, mar hore furay, naagtii ku furay iyadoo uurla ama iyadoo xaamila ama iyadoo dhashay. Marka waxa weeyaan laba mid un bay noqonaysaa ilmahani already TikTok u haysta.
Ereygaanaaba Qalada, ereygaanaaba qaladaba. Hooyadii intuu ku furay, intuu hooyadii iyadoo intaa jirto, war waxa iska dhaaf horta.
War labada way dayaceen carruurta, waa carruur la dayacay.
Soomaalida ilmaha idinkaa wada dhasheen. Naga dhaaf horta.
Labadaba khaladka way saaran yihiin. War labadaba khaladka way saaran yihiin. Labada waalidba khaladka waa la saaraya.
Maya, maya, horta Soomaaliya
Waayo waa wax xun weeye. Waa wax magaceenii dhaawacaya.
Labada waalidba khaladka, laakiin waa laba waa ka baxayaaye suga, waa ka baxaya.
Sensitive wax u dhama laho.
Waa laba mid un in ilmahan already TikTok u haystaa. Ilmahan waa laba mid un: ilmahan inuu social media TikTok already u haysta, wuxuu ka arkay inuu sameynayo. Kow. Laba, in hooyadii aabihii wax isku garab sameeyeen. Saddex, in ma aragtay dad ka waaweyn caruurtani ay ka dambeeyaan. Saddexdaa midun weeyaan. Laakiin waa wax ceeb ah oo ceeb ah oo bulshadeena haysata. Midda kale, bulshadeena waxaan maqli jiray awrba awr ka horey socodkiisa ku daydaa. Shalay waxaa arkaya oday 60 jir ah oo islaan 60 jir oo ama 50 jir ah dariiqa la taagan oo wuxuu sameynaya aad yaabayso. Ilmahani marka waxa arka muxuu sameynayaa? Wuu sameynayaa walaalkii buu ku walaalkii buu tijaabinaya.
Okay, 6 jirkii iyo 60 jirkii basaanay wada samaynaya haddaba ka warrama.
Haa, oday weyn oo 60 jira TikTok la waday ilaa shalaysna.
Kuwa 60 jirka waa kuwa kuwii lix jirkana waa kuwa.
oo garan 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 jaala ah xiran.
Haye, ka waran hadda Soomaaliga.
Haye, ilmahaas muxuu sameynayaa beri? 60 jirkii waxaa sameynaya dariiqa dhexdiisa ku sameynaya. Ilmahani guri dhexdiisa banaan ku sameynaya, ka warso kama sii darno. Ilmahaasi wuxuu sameynayaa beri wuxuu 60 jirka sameeyey, dee 10 jirkiisa TikTok waa sameynaya. Marka fitnada waxaa fidneynaya TikTok waa Soomaalida. TikTokana Soomaaliya in laga xidho, wallaahi oo bilaahi way ku wajahan yihiin. Haddii kale waa lala rogaya, waa lalagu rogayaa.
May, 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 yaa la xirin, yaa la xirin. Saqajaanimadan oo kaleetodaa ogaanaynaa, in la xiro ma rabno, waayo saqajaanimada ma ogaan lahayn. 60 jirkeenna iyo 6 jirkeennaba saan hadday samaynayaan inaan ogaanaan rabnaa, waayo hore ma ogaa jirin. In la xira maba rabnaba, ha furnaadaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga ha ku soo celiyo dadkan ee diinta iyo ku fahmi lahaayeen. Waxaan dhaqan guuris waaye. Hadda maalmaha u dambeeyay waxaan arkayay gabdho qaaqaawan. Waayahan TikTok maba arki jirinba gabdho qaaqaawan, laakiin maalmihii u dambeeyay gabdho is soo qaawiyey oo xijaabkii tuurtay oo magaaladii Muqdisho iyo Kenya kala joogo baaba ummadii waxayba ka noqdeenba viral. Macnaha xijaabkii in la tuuro ayaa waxaa noqotay viral, kumanaan kun, boqolaal kun oo layga la saaray naagihii gaalada ee caddaan.
Walaal, hooyada 50 jirka ee kula hal waa lay kufsaday, lacag halay siiyo, ayaa ilmahaas beri markuu daawado social media, caruurtii TikTok bay wada haystaan. Hooyadii 50 jirka waxay odhanaysaa, "Hee, lacag halay siiya, way way tolaayo, lacag i siiya, nin baa i kufsaday, nin baa lacag iga dhacay, nin baa i maxeeyey." Waa hooyo, waa wixii laga xishoon jiray, waa wixii haddii gabadh la faraxumeeye xitaa la xeerin jiray, xeerka Islaamka la raaci jiray. Ma jiro. Markaa fasahaaduba waxay ka socotaa Soomaaliya, cidhiftu cidhif safahaadu way ka socotaa. Aakhirkana waxaan ka baqayaa sidii qoom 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 baa biyo lagu rogaa la maqli jiray in dhagaxna lagu rogo innaga. Wallaahi oo bilaahi, haddii tan laga joogi waayo oo culimmadu ay ka istaagi waayaan oo laga wacyigelin waayo shicibka meel kasta meel kasta jooga.
Wallaahi qurbahana way soo gaadhaysaa, fasahaadkaasna waana gaadhaya. Ma kuwii gaaladii aan dhex joognaan ilmihii ka ilaashanaa, mise kuwii Afrika joogay aan islahayn bal wadankii u noqdo, bal wadankii aado, hooyooni ilmo wadanka qurbaha ku haysanaa nahay? Ma wadankii baan tagnaa? Wadankii aan tegaynaba haddii sidan xuuxu noola ka dhigay, intee Soomaaliya ku noolaanayna? Waa yaab, waa
Okay, dhimale dhimale, waxaa maa la kala soocan yahay. Hadda miya? Hadda may bilaabatay? May, hadda ma bilaaban, ilaa iyo muddoy socotay, ilaa iyo muddo. Hadda 2000 taariikhdu waa socotaaya. Hadda waxaa la maraya 2025. Yaa isgaarayba? Yaa isgaaray fasahaadda iyo fasaqnimada iyo saqajaannimada Soomaalida ku duugan? Yaa isgaarayba? Goormaan lahay? 5 sano ka horaan dhahay. Yaa isgaaray? Haddeertan waa okay. Socda, socda, socda. Yaa isgaarayba weli? Idinka dhexdiina ogaateen soo maahan? Dunida kalena waa idin ogaa doontaa.
Oo adi Soomaali mihid miyaa dadka mise ka dhex saarta?
Ma iska saarine, kuwa saqajaaminta Soomaali maahan, way nala sheegtaan, Soomaali bay nala sheegtaan kuwa saqajaaminta.
Ilmahan yar Soomaali maaha miyaa?
Af Soomaaligay nala wadaagaan, Soomaali bay nala sheegtaan, waa wada saqajaamin. Meeqo, meeqo, meeqo? Soo wada tiri. Kuwii ugu dambeeyey waa kuwa, kuwan hadda ugu dambeeyey waa kuwan. Waxaanoo dhan yaa ka wada dambeeyo? Yaa ka dambeeyo waxaanoo fasahaada waddankeena burburkiisa? Yaa ka wada dambeeyo? Waa taqaanaa. Soomaali bay nala wada wadaagayaan, laakiin magacay nala wadaagaan, laakiin waddaniyiin maaha. Kuwana kale saqajaamiina Soomaali bay nala wadaagaan, laakiin Soomaali dhaba maaha. Haddaba magaca unbaa wadaagnaa iyo af Soomaaliga, laakiin wadani iyo qof wanaagsan fiiri adiga, shiikh iyo shaydaan.
War Cali Firiyo, anigu
Okaadi walaalay, okaadi.
War waxba Soomaaliya ka dhex saari. Caliyow, adaa Soomaali waa ka kow waa tahay, waa ku dhamaataaye.
Okaadi, ninkaan su-aal buu weydiiyey, sugdi adiga.
Ee waxa weeyaan waalidiinta weeyaan fitnadu waa waalidka. Labada waalidee dhalayba fitnadu ka timid. Ilmo kasta saasaantiisa waa inaad ogaataa, ilmahaagu meeshuu maray waa inaad ogaataa, ilmahaagu wuxuu isticmaalay waa inaad ogaataa.
War gaba war carruurtan lagu sheegayo carruurtan lagu sheegayo Naag kaleetood waa naagta waxaan keentay naagta waxaan soo duubta naag kale waaye oon ilmaha dhalin.
Waxba Soomaaliya la odhan dagaala hooyooyinkeen. War hooyinkeen hooyinkeen hal erey kusoo celcelin. Hooyinkeen Dagaalaa nala kusoo koriyey, dagaalaan ku wada dhalanay.
Naag aan dhalin waaye Waa kanaa miidiya gal haddaa rabtid.
Laakiin waalidkeen No, no, no.
Naagaan dhalinaa soo duubtay.
Cali Cali, Soomaali baa tahay.
Hooyadii dhasha maahan ilmaha waxaa ka soo duubtay waa eedo eedo oo aabbuhu raacay, eeyahan eeyuhu dhalay ee waxay kala ogyihiinaa jirin, ee wada saqajaamiinta, ee wada ceerkooda iyo guskooda keliya toole aqliga ku jiro waaye.
No, Soomaali abda waa tahay.
Loo hagaajinaya si caadi waa.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, raggiina Soomaaliyeed guskow aqligeeda kaaga wada jiraa.
Adiga waxaa ka hadlaynay korka korso
Naag yaa waa naagta soo duubta ma taqaaniin?
Ninka ninka luuqadda uu ku hadlayo muxuu ahaa?
Waa nin
War heedhe, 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 Cali, Caliyow, ma wiil keliya lagu jiraa weli?
Bismillaahi raxmaan.
Luuqadda naga qurxi. Warqataatu ninkaa maa qabataan?
Wax caruur baa ku dhegaysanaysa, dad waaweyn baa ku dhegaysanaya.
Taleefanka soo maqlaaya.
Afkaaga marka wax kasoo baxayana wax qurux badan kasoo baxa.
Cali Caliyow, hoos hoos noo aad saaxiib, waana qastee, waana qastee.
Adiga yaa sii faafinaya fitnadii.
Waa ninkaa wuuna qastay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ku soco, ku soco.
Walaalo, waalidka waalidiinta hala waaniyo, waalidiinta hala waaniyo.
Dilibow.
Wuuna qastay, waa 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 ka mashquulsanaa taleefanka, ku soco.
Annaga dagaalaa nalagu soo koriyey dagaaladii, ha, dagaalaa nalagu soo koriyey, dagaalada nalagu soo koriyey. Kabacdi intayna meesha karso waxaa laga yaabaa dagaaladii kabacdi inaan dhalanay ama dad ku dhashaa jira. Waxa weeyaan waalidkeen waxay oran jireen caruurta markay qaangaadhaan 7 sano, 8 sano, gabdhaha qol baa la seexin jiray, wiilasha qol baa la seexin jiray. Hadduu gurigu si kasta u yaryahay xitaa sitaarada loo kala dhexaysin jiray, waa la kala ilaalin jiray. Ceeb maaha in la kala ilaaliyo wiil iyo gabadh, laakiin waxaa xun maanta social mediahii baa habar iska soo fadhiisanaysaa, "Waa lay kufsaday." 50 jir baa waxay ku leedahay, "Waa lay kufsaday, lacag baa rabaa." Haye, hadhow wuxuu odhanayaa ilmahani, "Hooyadan soo fadhiisata lacag bay qaadatay, adiguna bal lacagta tijaabi." Ma garatay? Marka ilmihi yaraa uu sameynaya awrba awrkiisa socodkiisa ku dayda. Fitnadana maalintii social mediahay bilaamatayba waxaan bilaameen. Ta kale, hooyooyinka iyo aabooyinka khalad weyn bay caruurooga ka galaan. Ilmahaaga waa inaad eegtaa meeshuu marayo, waa inaad eegtaa telefoonku isticmaalayo. Ilmo 6 jiraa telefoon la siinaya, loo deynaya, faraha looga qaadaya, wuxuu soo dejisanayaa qashin ayu nooc oo dhan. Lama ogo, hooyadii warba kama hayso, aabihii warba kama hayo. Markaa beri
Nofasey. Nofasey, nofasey, aba haddaa mid kugu darsado, Horta walaashii, horta fidnada ugu weyn horta waa telefoonka. Tusaale ahaan, adiga waa soo dhaweysay oo waxaa tiri waxaan oo dhan waa telefoonka, sababtoo ah ayakaa iska duubaya. Hadda eeg, hadduu cunugii uu ayaka iska duubayay inuu gabadha wiilka u haayay. Cabdiraxmaan Inaad halma dhegeyso, inaad halma dhegeyso, inanka asaa duubaya sooma, wiilkaa duubaya soo maaha?
Lagama duubin aboowe, isagaa duubay. Saxa.
Marka walaal, horta waaridna waxba kama ogo, reerna ma aha. Horta baasha waxay tahay ilmahan telefoonka ay ka haystay. TikToka aan ka hadlayna iyo dunidu waxayba kusoo aruurtayba TikTokan iyo ii sheeg macnihii sida hadda BBC ama TVyada iyo maba ahabo. Wax oo dhan inta badan social media hadda maanta waa TikTok, waa iska fudud yahay. Cunuga telefoon haystana adiga weyn iyo cunuga waa u siman yihiin. Cid walba horgalay leedahay. Hadda Raxmaan siduu sheegayay, Soomaalidan horgalayaasha ah ama dadka macnihii caanka maxay macnihii caan ku yihiin? Saqajaanimo. Waa sidoo hadda Raxmaan uu sheegayay, ilaa Kenya, ilaa Maraykan, ilaa Yurub ha joogaan, ilaa Soomaaliya, dee macnihii neeka iyo saqajaanimo waxaan dhaqan iyo diin aan u lahayn, sooma? Horta ogow, waxaas ilmaha lagu agduubaa, ilmaha daawado, ilmahaas daawanaa maxay ka dhaxlayaa baayo? Ilaa hadda fiiri, guri la isa degan yahay, Soomaali weligii la isa degi jirtay. Soomaali dadka la dega sida hadda cadaanka oo kale ma nihin. 60 iyo samiya 71-dii nin hadda waa Mustafa lahaa hadda Sweden degan, asoo dowladdii Siyaad baa madaxweynaha ka ahaa, guri ka qaadanay. Wuxuu dhahay guriga cariiriga macnaha cariishkaa ku jira cariirigiisa, aniga iyo islaanta wada ciyaar la'aanteena, ka xishoodka ubadkeena, minaha cariish ku qor, dhegeys, gabi cariish ku qor. Waxaa marka ma dhici jirtay? Mayse dhici jiraa baayo? Waalidkana yaana eedeen, ilmahana waxaa qaladka u keenay waa telefoonka oo ah. Soo hadda sheeko waxaa jirta cunug macnihii walaalkii asagoo macnihi wuxuu arkay aabihiis oo neef geel qalayo. Mididii markuu qalo biyo doonay oo mididii dhulka ka taagay. Laba cunug yari saas waa og taagnaa. Odaygii miyaa midida soo qaaday, wuxuu yidhi, "Aabba siduu sameynayaan kugu baroobeynaya." Cunug walaalkiisoo qalay. War cunug waxaa ku sameysay aabba saa geela ku sameysaa ku sameeyey. Hadda eeg marka walaalay, hadday Telegram noqoto, hadday TikTok
Walaal, anoo tayadii kusii wato, walaal, iminka qurbaha caruur sama joogaan, hooyooyin baa nahay. Qurbaa anuu joogaa dhowr iyo toban sano qurbaan deganahay. Inta faamiliye ee ugu badan ee ehelkeyga lix, toddoba, sideed caruuray haystaan. Wax qashina iyo wax maxaa sameynayana kuma jiro. Maxaa bal ay kaga duwan yihiin kuwa caruurta wadankii ku dhalanaya? Duwan yihiin kuwa caruurta wadankii ku dhalanaya waxay kaga duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Wadan qurbaan joognaa, wadan
Abaya, kuu sheega makaaga jawaabaa Taas.
aan dhamaysto. Aan yar dhamaysto walaal.
Hayuuna.
Kaaga baxaya. Waxay uga duwan yihiin aan kuu sheego walaalo, hooyooyinkii ilmahoogu waxay isticmaalayaan, "Oh hooyo, this one is not your age, okay? Don't do that. Ha sameyn, ha sameyn, kan ceeb weeyaan." Kii kalaa soo sheegay, hooyoy waxa wax kaloo daawan.